Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil, ayaa waxay saameyn ay ku yeelatay bulshada deegaanadaasi iyo dad reer guuraaya oo ku soo guuray deegaanadaasi. Waxaana dadka deegaanadaasi imika ugu daran xaalad biyola'aaneed oo soo food saartay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doortay gobolka Saaxil oo kale ah Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha, Xasan Cumar Xasan Ogaal iyo Cabdixakiin Hugur Cabdi ayaa waxay deegaanadaasi ay gaadhsiiyeen gurmad biyaa, iyagoo deegaanadaasina u qaybiyey 40 booydood oo biyaa. Dadka deegaanadaasi degmada Godaweyn hoos yimaada ayaa waxay ka warrameen xaaladda biyola'aaneed ee wakhtigani soo food saartay, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay xildhibaanadani.
Waxaanu haddaanu nahay maatida Godayar, waxaanu ka cabanaynaa maanta biyo la'aan na saamaysay iminka muddo 3 bilood ah. Berbere uma aroori karno, buur baa naga gudban oo badda haddaanu qaraarka doonan lahayn dee u aroori kari mayno, buur baa naga gudban.
Waxaan leeyahay mudane Muuse, dee aduun baa noo wada madaxweyne ah, waxaanaad kala saartaa kubadda dadka idin dhex taalla iyo maatida adigu aad madaxweyneha u tahay. Kala saar maatidaada, hoosu eeg. Waxaanu nay degaan la yidhaahdo Derimaraa, degaankaasoo ay ku soo guureen 2000 iyo something dada, 700 ama 600 something dada oo reer oo guuraya. Xoolahay la yimaadeenoo geel iyo adhiba sii baktiyayey, maantana way ka wada baxeen, iyagiibaa qirinqiir ku jira. Maalinta qiyaamahana mudana waa lagu weydiinaya, adaa mas-uulad qaadoo ku dhaartay inaad madaxweyne noo wadatay. Dee ama dadka nala sin madaxweyne. Waxaan ku hadlaba waxa iga keenay dan iyo maati iga dulooyeysa. Barasaabka Berbera waxaan la hadlayaa, maayarka Berbera waxaan la hadlayaa, xildhibaanada Berbere noo jooga. Dee dadkiinnii waa gabteena, ama dadka nala sima ama kuma jirta dhaha Derimara.
Xildhibaanada halkan maraya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl bay ayay ku jiraan. Waxay noogu deeqeen wixii taagtooda ahaa, biyayna siiyeen.
Duruuftaa aad arkaysaan baan haysta, dhulkayga iyo sabadayda iyo geedkaygu sida yahay waad aragtaan. Annagoo sidaasaba ay nagu soo qaxeen ilaa 2000, ilaa 2000 oo reer. Labadaa kunee reer bar meel bariyo galbeedba ayay bar u kala lumeen, badhna waa laga kici kari waayno, wayna dul yaalliin. Marka waxaa la yidhaha dee xaaladda dowladdu dee waxeeda waxay gaadhsiisaa dadkeeda ay u sintaa. Cadaali uma aragno dowladdii Somaliland intii ka wakiilka ahayd ee madaxweyne ku-xigeen ku jiro ee gobolka Saaxil ku jiro, in allaaliya intii ka wakiilka ahayd ee annagu aanu daba joogsan lahayn ee aanu ku hagaagi lahayn, wax gargaara kama hayno.
Madaxweynihii 15 kilomitir buu soo inoo jira, wuu maray, Berberuu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaan u sheegayaa in aanay maanta Saaxil isku Saaxil ahayn, ay kala Saaxil tahay. Kuwa dawladdu gurnada siiso ma nihin. Madaxweyne ku-xigeenka halkan buu maray, intaasoo bilyan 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 baa lagu bixinaya, meel walba loo qaado. Anigana saddex kooba biyaabay soo gaadhay.
Waxaan ahay maanka tuulada Goda Yar. Waxaan ugu mahadnaqayaa horta iyagoo isxilqaankaa ay soo xilqaameen ee ay maanta noo soo dheemaaleen, ee wixii calaakaraankoodii jeebkooda iyagoo ay ka bixinayeenna ay sideen, iyagoo deegaankan degmada Godoweyn iyo eriyadeedan ilaa galbeedka Shiikh ugu soo talagalay 40 booyadoodoo ay u soo horraysiin, iyagoo ay jeebkooda ka soo bixiyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Hugur Cabdi, Xasan Cumar Xasan Ogaal iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha, waxayna ka dayriyeen xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil.
Waxaa waagu noogu baryaanu joognaa biyo fadhiisanka tuulada laydhaha ka tirsan gobolka Saaxil ee xagga galbeedka ugu xigta. Saaka waxaanu u soconnay bal annagoo markii hore ka war sugaynay ummadda, dee waxaa soo gaadhay amba dowladda ha bixiyaan oo Taiwan ha bixiso amba ganacsata ha bixisee, wixii ummadda baahan loo ururiyey bal hadde saamigoo kaga soo hagaaga in aanu ka war sugno. Waxaanu ogaanay in dee madaxweynahaygii ku-xigeenkii hawsha qaabilsanaa uu yidhi dadku baddaa ka cabbaan reer Saaxil, baddaasaa u fiicane. Dee badda annagu xoolahoo ka caboo ku dhintaanu naqaanay, dadkuna kolle waa raacayaan. Saaka halkan waxaanu u maraynaa markaa bal horta in yaroo gurmada 40 booyad baanu saddexdeeda nin Isku xukunnay aanu u qaybinaynaa 10 tuulo oo deegaankan aanu isleenay iminka way ugu daran yihiin.
Dhowr iyo toban tuulaanu soo marnay, dhowr iyo tobankaa tuulaanu soo marnay, tuulo aan hadalkeeda ku darani ma jirto. Duruufta ayaga haysata mooyaane in duruuf kale oo dad soo guurto ah ay dul joogaan oo ay culays ku yihiin, tuulo aan ku daran runtii ma jirto. Taasina waa mid dhugmadeeda leh, waa mid aan laga ogeyn Somaliland. Dadkaasi waxay ka yimaadeen gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxay culays ku yihiin ummaddaa ku dhaqan gobolka Saaxil. Gobolka ay ka yimaadeen madaxdeeda iyo kay u yimaadeen madaxdeeda midna ma ogaa.
Halkani waa tuulada Girli ka tirsan degmada Sheekh, gobolka Saaxil. Waxaa runtii ku soo gabagaboyey socdaalkaygii saaka 5-tii subaxnimo aanu ka soo bilownay magaalada Hargeysa, iminkoo ay tahay 5-tii barhkii. Waxaanu ujeedkaygu ahaa duruufta halkaa taalla ee dadkii dee aanu matelaynay eenu ka wakiilka ahayn xaaladda ay ku jiraan inaanu soo eegno, wixii aanu heli karaynana u geyno. Runtii af saddex xildhibaan baanu hayn, taal buuran maanaan hayn, 40 boodood buu noqday taalkayagu.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.